Anagu annaga ogaadeena, ruux ogaadeena baa nagu jirta. Hargeysana qof ogaadeena waxba laguma yeeli karo, ogaadeenimana cid wax laguma dhibi karo, ogaadeenana cid laguma dulmi karo. Ogaadeenka iyo dadka halka joogana waa dad walaala ah. Dad laysku loo kala sheekeynayo, loodhanayo ogaadeennimaa cid wax lagu yeelayo iyo doornimaa cid wax lagu yeelayna ama isaagnima cid wax lagu yeelayna ma jirto. Hawshaa inantaas saasay ku dhamaatay. Inantana isabaanaa soo gaadhina, familiga hawsheeda gacanta ku hayay. Haddii ayna soo gaadhayna way dhammaatay.
Wixii la isku lahaana degtaanu ridanay, waxna waana laga hayaa, wixii dambena waa laga ballamay. Nimanka odayaasha ah ee suldaanku hogaaminayay, suldaan Galool hogaaminayay ee Jigjiga joogayna si wanaagsan bay yeeleen oo si rag yeeli jiray bay yeeleen.
Waxaanu ilmaadeernahay Ayaanle Xuseen Rooble. Arrintii Ayaanle waanu dhammaynay, wixii haddii albidinkeeda meeshaa ka sugmay.
Marka labaad, inantii Filsan ee habeenadii dhaweyto cabashadeeda soo gelisay miidiyaha, arrinteedii baan halkan ka hadlaynaa. Anugu waxaan ahay Siciid Cali Khaliif, Caaqil Siciid Cali Khaliif baa la yidhahdaa. Caaqilkii inantaa inankay ka cabanayso caaqilkiisii baan ahay.
Hawshii inantaa magaceega la magac dhabay, Filsan lagu magac dhabay, ka timid iyo inaan kalmaadeerka ahayn ee Ayaanle ka timid, hawshaa odayaal baa helay, waayeel baa helay. Kol haddii markii hore caruur iyo dhalinyaro ay maxay ahayd wax dhex mareen, waayeel baa ka taliyey.
Waxaan ku dhamaynay inantaas xaqeedii hesho. Wixii koobaad ee gacantii koobaad way heshay, wixii kalena on the process buu ku jiraa, insha Allah way helaysaa soo warsaa badan.
Daawadayaal, dhowaan halkan waxaan idinkula wadaagnay Filsan oo ah hooyo degan magaalada Hargeysa, sheegtayna in laga dhacay lacag dhan $24,000 uuna ka dhacay Ayaanle Xuseen Rooble. Filsan oo cabashadeedii markii ay baahday kadib waxaa wada xidhiidhay odayaasha labada dhinac, Filsan odayaasheeda iyo Ayaanle Xuseen Rooble odayaashiisa, waxaanay ka heshiiyeen arrinta Filsan in xaajadaas la xalliyo. Odayaasha labada dhinac oo labadooda dhinac ay la soo xidhiidheen ayaa mid walba ka warramaya xaajada iyo sida ay u galeen iyo qaabka arrintaas ay uga heshiiyeen iyo qaabka arrintaas ay iskula garteen.
Magacaygu waxa weeye Cabdi Diiriye Rooble. Waxaanu ilmaadeernahay Ayaanle Xuseen Rooble. Arrintii Ayaanle waanu dhammaynay, wixii haddii albidinkeeda meeshaa ka sugmay. Annagu haddaan odayaashii nahay tunkaanu u ridanay. Waxaana salaamayaa sulaadiintii Jigjiga ee ka soo jeeday xagga inanta, iyagana salaam baan u dirayaa. Wixii hawl ahaana ee qarash ahaana annagaa dhabarka u ridanay.
Marka labaad, inantii Filsan ee habeenadii dhaweyto cabashadeeda soo gelisay miidiyaha, arrinteedii baan halkan ka hadlaynaa. Anugu waxaan ahay Siciid Cali Khaliif, Caaqil Siciid Cali Khaliif baa la yidhahdaa. Caaqilkii inantaa inankay ka cabanayso caaqilkiisii baan ahay. Arrintaas iyo inantaa iyo ehelkaa iyo dhammaan hawshaa waa isaga nimi, salaadiintana waa isaga nimi, ehelkii inantaana waa isaga nimi. Hawshaa waan dhamaynay. Waxaan ku dhamaynay inantaas xaqeedii hesho. Wixii koobaad ee gacantii koobaad way heshay, wixii kalena on the process buu ku jiraa, insha Allah way helaysaa soo warsaa badan. Hawshaana halkaasaan ku dhamaynay. Dadkii muxuu faahfaahinta faraha badan iyo commentiga faraha badan iyo maaragtay meelaha faraha badan ka ridayna, waxaan leeyahay war hawshaas way dhammaatay. Inantaas iyo ehelkeedana waxaan leenahay hawshaasu saasay ku dhammaatay, sidaasaanu ku qaadanay. Had iyo jeer markay hawlahaas oo kale dhacaan, dee dad badan baa ka faa'iidaysta, meelo badan baa loola kacaa, allahuma salli calaa Maxamed, magacyo badan baa loo bixiyaa. Inantaa waxaan leeyahay marka horena ehelkayagay ahayd, marka xigana ehelkayagay ahayd. Annagu iyo ehelka inantaas kasoo jeedo iyo reerka aanu matalaynaana dad loo kala sheekeeye ma nihin. Anagu annaga ogaadeena, ruux ogaadeena baa nagu jirta. Hargeysana qof ogaadeena waxba laguma yeeli karo, ogaadeenimana cid wax laguma dhibi karo, ogaadeenana cid laguma dulmi karo. Ogaadeenka iyo dadka halka joogana waa dad walaala ah, waa dad ehela. Halkaana kuwa jooga waxba lama yeeli karo, halkana kuwa jooga iyaguna waxba laguma yeeli karo. Danahooda iyo hawlahooda iyo nidaamyadooda si wanaagsan bay uga qabsadaan. Dad laysku loo kala sheekeynayo, loodhanayo ogaadeennimaa cid wax lagu yeelayo iyo doornimaa cid wax lagu yeelayna ama isaagnima cid wax lagu yeelayna ma jirto. Hawshaa inantaas saasay ku dhamaatay. Inantana isabaanaa soo gaadhina, familiga hawsheeda gacanta ku hayay. Haddii ayna soo gaadhayna way dhammaatay. Sidaasaan clipkan u qabanaynaa, sidaasaan ciddii uu gaadhay baan maaragtay ugu sheegaynaa inay hawshaas saa ku dhamaatay. Inantuna waa inantayadii, inankuna waa inankayagii. Dhalinyaraduna dee meelahaasay iska helaysaayo, hawlahana ciddaba la socodsiin aybay marka hore dee isla galaan, dee marka dambena odayun baa dhameeya. Halkeedii bay soo gaadhay, waa dhamayna hawshaa. Sidaasaan bulshada u sheegaya.
Hawshii inantaa magaceega la magac dhabay, Filsan lagu magac dhabay, ka timid iyo inaan kalmaadeerka ahayn ee Ayaanle ka timid, hawshaa odayaal baa helay, waayeel baa helay. Kol haddii markii hore caruur iyo dhalinyaro ay maxay ahayd wax dhex mareen, waayeel baa ka taliyey.
Waayili ka taliyey baanu nahay. Hawshaa waxaan ku dhammaystirnay sidii ugu habboonayd, ugu qurux badnayd, sidii ragyeeli jiray baanu yeelnay. Waxaan leeyahay qoysaskii iyo maaragtay faamiyadii labada darafba, maxay ahayd, markii aan la kulannay, waraysanay, u odayeynay, xaajadii dhuuxnay, arrintii maxay ahayd meel fiican baanu dhignay. Wixii laysku lahaana degtaanu ridanay, waxna waana laga hayaa, wixii dambena waa laga ballamay. Nimanka odayaasha ah ee suldaanku hogaaminayay, suldaan Galool hogaaminayay ee Jigjiga joogayna, si wanaagsan bay yeeleen oo sidii rag yeeli jiray bay yeeleen. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, laakiin waajibkeennii buu ahaa. Arrin kastana, xaaje kastana odayga helo unbay ku dhammaataa. Qoladii darafka aan matala anugu aan suldaanku ahay, anigoo ah Suldaan Saxaardiid, ee odayaashaydaana si fiican bay usoo dhaweeyeen, way doob baxeen, si rag yeeli jiray bay yeeleen. Waxaan mujtamaca Soomaaliyeed u sheegaynaa warbaahinta u sheegaynaa cid kaste oo hawshaasi gaadhay in hawshii laga heshiiyo, xalay dhalay laga noqday. Cid kastoo meel xoqonaysana waan ka raaligelinaa, cid kastoo ka damqatayna waan ka raaligelinaa. Laba darafba waa damqadeen, ninba wax buu tabanaya, nin kastaba gacantaanu marinay. Waxaanu raaligelin siinaynaa cid kastoo kilibkaasi dhibay, labada darafba iyo cid kaloo maaragtay ehelkaaba. Xaajadana waxaa lay ka bogsada, wax dambana ka soo noqon maayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga Cabdiraxmaan Jumbo, aad baan kuu salaamayna iyo dad kale daawadayaashaaba. Waxaan halkan ku joognaa odayaal fara badan. Waxaa jooga suldaankii guud gobolka Jarar ama beelweynta reer Isaaq, Suldaan Mukhtaar, Suldaan Galool, Suldaan Cilmi ayaa ila jooga. Anna waxaan ahay Caaqil Axmed Nuur Maxamed Macalin. Hawshaa markaan ka waranno, hawshaa waa laga heshiiyey gabadha Filsan Xasan Khaliif iyo dhex martay Ayaanle Xuseen Rooble. Lacagtii maaragtay uu ka dhacay waa laga heshiiyey. Waxaa nagala shaqeeyey Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey oo ah suldaanka guud ee beesha Isxaaq, Suldaan Saxardiid, Jiif Caaqil Siciid iyo walaalkii oo Jarmalka joogo, nin la yidhaahdo oo Axmed Xuseen Rooble, iyo odayaal kaloo fara badan ayaa hawshaa ka qayb qaatay oo cid walba leh. Alxamdulilah, heshiis bay kusoo dhammaatay. Maanta lacagta horaanteedii waa la siiyey, lacag $2,000 ah baa loo diray. 4 bilood kadibna lacagta inta kalea la bixinayaa. Saasaana gabadhii lagu xaal mariyey oo odayaashii beeshaas ku xaal mariyeen, annaguna aan raalli kaga noqonnay oo agreement lagu kala saxeexday. Insha Allahu khadkana waan soo gelin doonaa heshiiskaas oo qoraal dhammaystiran ah. Sidaas ayay hawsha ku dhan tahay. Haddana waxaan kuu dhiibayaa suldaanka guud ee beelaha reer Isaaq, Suldaan Mukhtaar, Suldaan Galool, Suldaan Cilmi.
Haye suldaan.
Suldaan Mukhtaar, Suldaan Galool, Suldaan Cilmi. Hawshaa sidaa uu sheegay caaqilku, hawshaa waan dhamaynay. Gabadhaa raaligelin baa la bixiyey, salaadiintii baan la wada hadalnay. Lacag $2,000 way bixiyeen, lacagta kalena 4 bilood bay qabsadeen inay ku bixinayaan. Taasana nanu ka aqbalnay. Gabadhaa reerkaas wayna xaal mariyeen, annaga waynala soo hadleen, xaal iyo xubin bay ka bixiyeen wixii dhacay. Arrintaa waanu isla qaadanay, si fiican bay noogu dhammaatay. Ilaahay iyagana cumri dheer iyo caafimaad qaba iyo suldaanka guud si fiican bay nooga howlgaleen. Annaguna saasaanu gabadhanadii iyo wixii gaadhay aanu ku aamusnoon ku qaadanay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawshaas way dhammaatay. Intii maalinta hore miidiya ka maqlaysay eegana tan ha maqasho. Anigoo Suldaan Mukhtaar, Suldaan Galool, Suldaan Cilmiya, hawshaa waanu dhammaysanay. Gabadhaana 4 bilood gudahood baa lacagtii lagu siin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan, gabadha dhinaceeda arrintaa aad gasheen raalli ahaanshaheeda iyo balyada ka waran iyo aqbalaadda hawsha aad gasheen iyo siday idiin soo dhaweysay.
Maadaamay gabadhaas aan anigu suldaankeedii ahay, way iga aqbashay hawshaa aan galay ee qolada salaadiinta la galay. Way iga aqbashay, wayna qaadatay, wayna i aqbashay. Sidaasayna raalli ku tahay. Adiguna waad waraysan kartaa si ay dadweynuhu u maqlaan, waad ka qaadi kartaa waraysi dambe. Saasaanu ku dhamaysanay.
Suldaan, arrintan gabadhan amba inanta Filsan hore adiga ma ku soo gaadhay iyo dhibtan ku dhacday ay sheeganaysay?
Midiyahaagaan ka maqlay, midiyaha maan ka maqlay, midiyahan baa igu horreeyey. Kabacdi baan la xidhiidhay gabadha, kabacdi bay ila soo hashay. Intii hore maana waxba ka maqal, wax dhibay tirsanaysay waxba ma inoo sheegin intii hore.
Salaadiinta wiilka siday idiin qaabileen hawshaas iyo markii gudagalka aad la xidhiidheen?
Si fiican bay salaadiintaasu xaggaa noo aanu xidhiidhnay, si fiican bay nooga howlgaleen. Fadhi bay noo sameeyeen, fadhi baan maanta oo dhan fadhinay. Sidii baan hawsha ku dhamaysanay annagoo miidiya ka wada hadlayna. Si fiican bay noo qaabileen.